Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa Arsenal oo sanadkani hogaanka horyaalka laga furfuri laayahay. Maya bay leedahay, sanadkan waa sanadkaygii. Waxay sii wataa guulaheedii xidhiidhka, shan kulan iyo weliba shan guulood oo muhiim ah. Liverpool oo xilli dambe baxsatay oo gool cidhiidhiya cidhiidhiya ku dhibtootay gaadhay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Man City horyaalkii Premier League, Bundesliga iyo League One u bedeshay 6-0. Haaland kulankii labaad iyo hat-trick. AC Milan oo la kala iibsaday. Juventus oo dhamaystirtay heshiiska Paredes. Man City oo idina xidig soo dhamaystirtay iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaana bilaabay saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan rukumo kambaleelkan oo furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxa xidhmaaya suuqa kala iibsiga. Intaynaan suuqa u gudbin, bal aan eegno kulamadii hadda soo dhamaaday. Arsenal waxay sii wadataa foomkeedii quruxda badnaa. Kulankeedii shanaad ee horyaalkan wakaas way badinaysaa. 15 dhibcood ay saas ku haysta. Waa kooxda keliya ee sanadkan horyaalka Premier League kulamadii ciyaartay oo dhan badisay. Arteta waxa uu dhisay sanadkani koox mayal adag oo weerar joogto ah oo kula dadka dhalisa kusoo jawaabaysa, sida aynu uga baranay kulamadii Fulham iyo weliba Leicester City iyo kulanka Aston Villa oo daqiiqadii 73aad goolka barbaraha laga keenay oo 76 oo Martinelli u dhaliyay 3 daqiiqo oo keliya. 3 daqiiqo kadib jawaabtii goolkaasi way keentay Arsenal. Waxay taas ayna tusisaa inay qaab fiican ay ku socoto sanadkani kooxdaasi Arsenal oo Mikel Arteta oo sanadkan u dhisay koox aad u fiican oo mayalkeeda oo guusha dhabka tahay oo dagaalamaysa sanadkani. Idinku waxaa la yaabatihiin horyaal ay haysee sanadkani meel ayay socotaa kooxdaasi Arsenal. In xilli ciyaareedka kala barmarayaba ay fogaato ayaad arki doontaan oo horyaalka looga haro. Man City baa kusoo dhow oo iyadu 13 laba dhibcood ay ka hayso. Dhanka kale haddii eegno kulanka Liverpool ee caawa, kulankaas haddaad daawatay kulan buu ahaa kulan kubad qurux badan la ciyaaray oo labada kooxood labada dhinacba. Kooxdaas Newcastle wax ciyaarisay kubad daafac iyo weerar ku jirta. Marka sidaas kubadda Liverpool ay Newcastle ay gacanta ugu dhigtaba, kubaddu waxay soo taabanaysay 89-ka kooxdaasi Liverpool oo Isak baa weerarka kubaddaasi lagu keenayay, halka Liverpool ay ciyaarisay kubad weerar khaasa oo mar kubadda qabsatoba ay isugu ururinaysay kooxdaasi Newcastle 89-ka dushiisa oo ilaa gool hayuhu uu dhiido imanayay, halka Newcastle ay ciyaarisay kubad marna laga haystana daafac la geliyo, marka kubadda la haystana mar la weerartamayo. Waxaad arkaysaa Isak oo dhexda kubadda soo gelaya, weeraryahanadu cadaadis soo saaraya dhexda, labada baalood oo dhexda soo gelaya. Haa, labada kooxood qaab ciyaareedka waa kala duwanaayeen. Runtii qaab ciyaareed fiican bay kusoo gashay kooxdaasi Newcastle. Nasiibkan baa caawiga heliyay mooyaane, xilli dambe ay kooxdaasi Liverpool baxsatay gool cidhiidhiya. Guusha markaasi dhadhan leedahay. Marka guusha aad si cidhiidhi oo meel cidhiidhi aad kasoo saarto, dhadhan bay leedahay runtii. Elliot haddaad caawa daawanaysay, kubad baad daawatay runtii. Jones iyo Alex Chamberlain iyo weliba Thiago waxaa sugaya inay booskooda ku dagaalamaan. Elliot intay dhaawac ahayn waa ka faa'iidaystayba kubadduu sameynay, jikatoor buu noqday qad dhexaayo kulamo waaweyn imika lagu aaminay. Haa, kulamo waaweyn waa la aamini karaa. Wuxuu ka sameynaya kulamadii dhow Bournemouth iyo kulankan Newcastle. Runtii dhexdaba isagaa maamulayaba. Firmino iyo Elliot iyo Henderson waa isla qabsadeen runtii. Haa, jikatoor buu noqday xidigan da'da yar leh. Kubadda uu sameynayo, qaabka uu dhiibiyo, taargadada uu sameynayo, runtii inaba caadi maaha. Salah isaguna inkastoo aanu kulankan iyo kulanka hore aanu wax gool aanu dhalin, laakiin kulankani qaab ciyaareed fiican buu ku bilowdo. Labada goolba isagaa caawiyey. Labada gool ee kooxdaas Liverpool ay ku badisayba, haa, isagaa caawiyey. Alexander Isak inuu goolkiisa koowaad ee Premier League uu dhaliyo 37 daqiiqo oo keliya tahay ku qaadatay, weliba garoonkaasi Anfield, qalcadaasi Anfield ayuu 37 kulan 37 daqiiqo oo keliya taa ayuu goolkiisa koowaad inuu Premier League ka dhaliyaa ku qaadatay. Firmino ayaa goolkaasi koowaad kooxdaasi Liverpool dhaliyay daqiiqadii 60aad, gool uu ku helay saaxiibkiisaasi Maxamed Salah. Fabio Carvalho ayaa irbid ku taagneyd kooxdaasi Liverpool daqiiqadii dee maxay dhahdaa, kubaddu waa soo dhamaatay. Shantii daqiiqa lagu daray 3 daqiiqay dhaaftay, 98 bay marisay. Kubaddaas waxay taabashadii ugu dambeysay oo corner soo laaday oo Salah.
In kubadda uu soo taabtay oo uu raacay irbad ku taagneyd bay ahayd kooxdaasi Liverpool. Jurgen Klopp runtii waa u qaadan waayay, waa istaagay. Goor dambe oo la dabaaldegay ayuu u dabaaldegay, waa u qaadan waayay bayna kooxdiisa xilligaas ay dhalisay. Liverpool waa ka biyo diiday in laba dhibcood ay lumiso kulankani. Ugu dambeyntii daqiiqadii ugu dambeysay waa keentay goolkaasi, waa ka badbaaday in caawa ceeb baa dhicleed in 9 dhibcood in hogaanka laga hayo, inkastoo imika waa 7 laga hayo, laakiin 9 dhibca laga hayo ayuunbaa sii dheeraan lahaa. Xilli Arsenal ay kulankeedii shanaad ay badinayso, haa, kooxda markay isbedesho waa taa kulankeedii shanaad Arsenal waa badinaysaa. Liverpoolna durtaba 5 kulan 7 dhibcood bay lumisay, laakiin caawa waa isfardaamisay koox meel socota. Saasaa lagu garay in kulamada adag ay cidhiidhiga ku jirto. Newcastle sanadkan lama adkays, lama fududsan karo. Waxaynu ognahay waxay kusoo sameysay kooxdaasi Man City kulanka hore 3-3 lasoo gashay. Kooxa badan waa weerarin doontaa horta Newcastle oo waa adag tahay, isku halayn male sanadkan iyo waa kooxa badan waa weerarin doontaa. Isaga ku yimaadeyna waa weeraryahan runtii aan waxba laga qaban karin. In gool half uu ka dhaliyay anaaba yaabayba runtii, wax loo istaago kaasoo gool noqon lahaa, waxuu noqon lahaa goolkii ugu quruxda badnaa weekani horyaalka Premier League, laakiin nasiib wanaag calaamadaha weeliya kubaddaasi waxay noqotay offside. Isak oo waryahan aad u fiican oo sanadkani reer Carbeed sida ay ula wareegeenba kooxda Newcastle, niyad ahaan buu lacagaysteen kubaddin, waa niyadda, niyad ahaan buu lacagaysteen. Kooxda sida hore uma ciyaarayso qaabkii kuusoo weerarayso, khadkeeda dhexe kubadda sidaas kula haysto, qaab ciyaareed fiican baa ka yargalay. Daniel Manchester City waxaa kulan baa horyaalkiiba waxay u bedeshay Bundesliga, iminka ma Ligue 1 bay ciyaaraysaa 6-0. Haaland hat-trick, kulankii labaad hat-trick uu kubadii garoonkaba uu qaadanayo, 9 gool buu sii maraya. Gool dhalinta sanadkan horyaalka Premier League durtaba kulanka shanaad la marayo waa looga hadhay. Maxamed Salah oo wareeriyey in horyaalka sanadihii ugu dambeeyay iska qaadinayo, sanad walba ku tartamayay, imika meelaha 2 gool iyo waxbuu la marayaa, halka 9 gool lasii marayo. Sanadkana Salah waa ka haray, xidig la tartamay lama hayo. Nuneski lasoo iibsadayna waxuu noqdayba tarabuun oo kulamadii ugu dambeeyayba tarabuunku kubadda kasoo daawanaya. Haaland waa shaqaystay runtii, 9 gool buu marayaa. City dee kubadda daaqada unbay taalaya ku taabanayan wey. Sanadkii horena la-aan baa heshay haysay kooxdaasi Man City, oo sanadkan inagu heshay lambar 9. Waa kaas durtaba 9 gool ayuu keligii dhalinayaa. Kulanka lixda gool ay kooxdaasi Man City ay ku badisay, 3 gool buu dhaliyay, halka 2 gool loo dhaliyay waryahanka isagna lix gool dhaliyowga ee sanadkii lasoo wareegtay kooxdaasi Man City Alvarez, xidigaas reer isaguna 2 gool ayuu ku tuurtay. PSG oo iyadana 3 gool ku badisay caawa, waxay goolashaasi kala heshay Neymar, Mbappe iyo Bernat. Messi isku dayo fara badan waa sameeyay caawa. Waxaynu oran karnaa uun shabagaa diiday. Haafkii hore isku dayo aad u fara badan ayuu sameeyay, gool ku target garaynayo oo kubada qurux badan loo soo taagay. Waxaynu oran karnaa uun goolkaa diiday. Neymar oo ka helay kubadii saaxiibkiisaasi Messi ee gool koowaad dhaliyay, Mbappe iyo weliba Barnett. Sanduuqaasi maalgashiga Redbird ayaa la wareegay kooxdaasi AC Milan. Kooxda AC Milan waa la iibiyey maanta, waxaana lagula kala wareegay 1.2 bilyan ayaa kooxdaasi AC Milan lagula kala wareegay. 1.2 bilyan ayaa kooxdaasi la siiyey. Runtii kooxdani in sanduuqeeda koob badan baa ku jira, aynu ku xusi karno 7 champion. Haddaynu eegno kulankaasi Bayer, isagana Bayer awal baa horyaalkaasi Bundesliga lagu haystay sidii horeba loogu yaqaanay amaba sida caadada ahayd, 5-0 bay ku badisay. Mane gool buu dhalinayaa xilli ay kooxdiisa Liverpool ay ku dhibtoonayso inay 3 dhibcood qaadato oo ay gool cidhiidhi ah oo ay meel adag kasoo saartay caawa ay gaadhay. Tottenham iyaduna gool iyo gool lagu qabtay caawa, gool ay iska dhaliyeen kooxdaasi Tottenham ayaa haddana daqiiqadii dhowr iyo kontonaad ay keeneen. Tottenham wax goola may dhalin kulankan, aad ayaa loo cadaadiyey. West Ham iyadana 8 saxiibay sanadkan sameysay, maxaa ka sugaysaan? Waa kooxaha sanadkani horyaalka wareerinaya ee kooxaha guulaha u bartay laf dhuun gashay ku noqon doona. Tottenham taas waa qabatay, kooxaha kalena qabanayso shaki kuma jiro. Juventus idan waxay dhamaystirtay heshiiska xidigaasi PSG ee Paredes, heshiis hal sano ah oo amaaha. Haddii ay adeega laacibkan ay ku qanacda, sanadka dambena waxay kula wareegi kartaa kooxdaasi Juventus xidigani Paredes 22 milyan. Haddii ay ku qanci weydana kaliya waxay bixinaysaa 2 milyan iyo badh. Xidigan waxa uu kusoo laaban doonaa kooxdiisaasi PSG.
Barcelona iyo weliba Inter baa leeyahay waxa heshiis amaah ay ka gaadhay xidigaasi Jordi Alba ee baasha bidix uga ciyaara kooxdaasi Barcelona, oo kulamadii ugu dambeeyayba bedelka lagu soo baray oo lagu doorbidiyay Balde. Ee waxaa leeyahay waxa uu amaah ku tegi karaa kooxdaasi Inter. Waxaan leeyahay mushaharka laacibkani waxa 60% bixinaysa kooxdaasi Barcelona, oo xidigana amaah 40% ay kooxdaasi Inter ay bixin doontaa, waxaana ay ku qaadan doontaa amaah. Man City waxay dhamaystirtay saxeexa daafaca dhexe kooxdaasi Borussia Dortmund ay kasoo qaatay Manuel Akanji, oo ay kula soo wareegtay 17 milyan. Xidiganna waa si rasmi ah ayuu kasoo tegay kooxdaasi Man City xilli ay wacdareynaysay 6-0 ay ku badansay horyaalkiiba ay ka dhigtay League One. Haddana waxay la wareegaysaa daafacyo dhexe, waxayna la wareegtay xidigan Manuel Akanji, isagu waa rasmi oo xidigaha lala kala wareegay. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.